Aan kusoo talagalay aan lahaa aada halkan ka jeedisid, nus waxaa qaadanaya farxadda. Waxa aan farxadda markaan leeyahay, waxaa ii muuqanaysa inuu halgankeennii guulaysanayo, sababtoo ah halgamada guulaysta waxaa lagu gartaa markuu halgankaas uuna daba go'nayne, maaragtay, isdaba raacayo, jiilba jiil kala wareegayo. Laakiin haddii intii halganka la bilaabo uu istaago oo ayna silsiladu ishaynin oo wax waayo aragahoo la kala dhexlaya jirin oo cid ku barbaartay intii hore haddana wax kusii kordhisa ayna imaanin, halgankaasu ma guulaysto. Haddii uu guulaystana, wuxuu iska noqonayaa midun, maad aragtay, aan guulba sii dhalinin, sida Soomaaliya oo kaleeto, leanna dal intuu xor ahaa deedna xornimadiisiiba ay baaba'day, oo dad intay wax meel qabsadeen meeshii uga daray oo maxay ka daro dibi dhal noqday. Waxay ahayd waa waxaan la kala dhaxlin, la kala waayaara, oo wixii qoladii hore ay lahaayeen positive ama waxyaalihii ijaabiga ahaa iyo intay ku dareen, deedna aan mabaadi ahaan loo ideolojiyad ahaan loo qaadanin weeye. Marka ay sidaas oo kale ay tahay, waxaan soo xusuusanayaa iyadoo Yurub ciduba ka joogin dadka waddankaas la gumaysto oo dalka Ingiriiska ay joogaan saddex qof yaa garanayaa, qaarkoodna ay markii dambe kaba dhoofeen, ay North America u gudbeen. Waxaa jira dadkiinan hadda halganka ku jira oo aan ogahay inay shirkan aad maanta isugu timaadeen ay waran sawaariikhda lagu garaacayo Yaman ay cadowga uga daran tahay. Waxa weeyaan maydaan jirin markuu halgankeenuna bilowday, gaar ahaan fayskiisan hadda ay ONLF hogaaminayso. Maydaan jirin, waad ku barbaarteen, laakiin weli faan noole faro kama qodna. Intaas keliya kuma filla. Waxa weeyaan idinku qudhiinu inaad raad ka tagtaan. Waxaanad raad uga tegi karaysaan haddii aad halganka wadaan ood sii joogtaysaan ood muxuu ahaa rib maxaa la yihahdaa, aad aada usii, yani, maad aragtay, usii cilmiyeysaan caalamka cusub eed idinku la korteen, luuqadaha cusub, aqoonta aada yeelateen looga faa'iideeyo oo uu markaa ka fiicnaado siduu shalay ahaa maanta, siduu maanta yahayna berri ka fiicnaado, leanna waayo araggaa cusub eed kusoo kordhiseen iyo xooggaa aad kusoo kordhiseen weeye.